xildhibaano ku dhex yeeshay golaha guurtida iyo baarlamankaba. Ninaan idinka sheekaynaya maaha oo magac miskiin lagama ahe, waa nin landheera Habar Jeclaa, kadalik Xirsi sidaas leeg. Ninka horta maanta yimi ee heshiiska wada galeen Xirsi ee ay kala saxeexdeen guddoomiyaha Wadaniya guddoomiyaha ururka Kaah, waa laba nin oo wax badan dhaqaajin kara marka maskaxdooda la isku daro iyo aragtidaasi ay philosophy ku wada shaqaynayso. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, haddaba yaa soo baxaya? Ummadda reer Somaliland waxay eegaysaa ururo fara badan. Dabcan ururadaasi qaar fara badani waxay miitina la yeesheen oo dee majoritygooda u badani in xisbiga Wadani oo wadahadallo fara badani u socdaan, oo maalin ba inbaa idiin soo baxaysaa, oo majoritygoodu dee waxa weeye wadahadal bay kula jiraan. Haddaan laydiin sheegina dee daaha dabadiisa ayay ka shaqaynayaan, oo guddigood horta way wada imanayaan intooda badani, oo waxay ka midaysan yihiin in Ciro la dhiso, deetana qaarka qof walibana hankiisa tijaabiyo. Laakiin saaxadda saaka la taagan yahay, ummadda reer Somaliland waxay aragtaa saddexdii xisbiye hore. Mid waa Wadani, midna waa UCID, midna waa Kulmiye. Saddexdaasi waxay ahaan xisaabtii qaranka ee 10kii sane ee mandate-ka haystay, dibidhicu uu ku yimi dee bilihii aynu soo dhaafnay, isagiiyo madaxtooyadaba mar la wada riixay, oo doorashadii madaxtooyada ka qayb galaya siduu dastuurku dhigayo inta ay haystaan leesankooda. Markaa leesankii madaxweyne baa doorashadii dib u dhigay, leesankana dib buu dee u dhigmay. Ilaa urur urur baa bedela, xisbi xisbi baa bedela, ururna urur baa bedela, sida sharciga iyo dastuurka Somaliland uu dhigayo. Madaxweynena madaxweyneha bedela, oo taasi waxay ahayd qodobadii dastuuriga ahayd aynu isla wada garanayay. Saddexdaa xisbi ee soo hadhay waxay ka mid yihiin dee xisbiye qadiima. Dabcan xisbiga Kulmiye waa qadiim, UCIDna waa qadiim. Xisbigii Udub booskiisii waxa buuxiyey Wadani, oo idina waa garanaysaanoo isaguna waa xisbiga ugu da'da yar leh uguna saamaynta badan leh. Waana dee leadershipka iyo hogaanka hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan baa taa sababay inuu xisbigii ugu da'da yaraa noqdo, darajadana lasoo gaaro. Waxaa sidoo kale socdaa ururo dee fara badan oo jiray. Ururada ururka ugu weyn ee ugu saamaynta badani waa Kaah. Siyaasadda oo daraska ee aan faaliyaha ku salaysnayn ee falanqaynta ku salaysan waxay number one tahay oo ay number one hogaaminaysaa in xisbiga Wadani uu ku soo baxayo number one madaxtinimo iyo xisbinimo. Madaxtinimo halkaa inoo dhig, laakiin xisbinimo xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa number one, xisbiga koowaad ee codkiisu biduuni shaki uu yahay. Qorta oo qof walowba meel sii dhigo, haddaa maqlaysaa, qof walowba meel kusii qoro, gidaarka kusii xariiqo. Xisbiga Wadani wuxuu noqonayaa xisbiga ugu codka badan leh axsaabta ee isagu waxa weeye automatically lesankiisii haysanaya xisbinimo. Xisbiga Kaah wuxuu noqonayaa number two codadka. Haddaa maqlaysaa, waa number two xisbiga Wadani. Wuxuu ka gudbayaa ururnimo, wuxuuna u gudbayaa xisbinimo, waana number two. Number threegii waxaa neck to neck isla gelaya oo madaxa isku haystaa oo iyagu dee kaalinta saddexaad isla haysanaya, odhan maayo neck to neck, kaalinta saddexaad isku haystaa UCID iyo Kulmiye. Waa fact, waa reality meesha idiin taalla. Qof walbana meel ku xariiqo. Alcadaala faaliya maaha, in badan bay wax taabatay, laakiin falanqeeye weeye. Saddexdaa UCID iyo Kulmiya waxay ku loolamayaan kaalinta saddexaad ee ururnimada in lagaga baxo, oo ay labadaa mid bay markaa udhacaysa: ama Kulmiya laysankiisii sii haysanaya ama UCID baa laysankiisii sii haysanaya. Laakiin labada kaalinta saddexaad isku haysta saddexda dhardhaar ee xisaabta qaranka waa Kulmiye iyo UCID. Waxaana qaybta koowaad ku baxaya Wadani, qaybta labaadna waxaa ku baxaya Kaah, xisbiga Kaah la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, xisbiga Kaah ayaa isaguna markaa ku baxaya oo kaalintaa weyn runtii qayb kaga noqonaya. Taana waxaan filayaa inaydaan faahfaahin fara badan uga baahnay sababta arrintaas iyo philosophiga iyo macnahaasi ay u shaqaynayso. Xisbiga Waddani wuxuu haystaa taageeradii ugu ballaanayd.
Xisbiga Kaah la yidhaahdo wuxuu haystaa runtii culays shaksiyana oo saaran ina Xaashi ninka la yidhaahdo, hamuun khaasa oo saaran ina Xaashi ninka la yidhaahdo. Isaga iyo taageerayaashiisa iyo siyaasadiisuba waa tu ku salaysan speed, culays iyo dadaal iyo mabaadi toos u shaqaynaysaa. Soo dacaadu lama socotaan. Intaasiba waxay ku shaqaynaysaa darajo iyo layn iyo farsamo toos u shaqaynaysaa. Ina Xaashi markaan idin leeyahay hamuun baa haysaa oo aan idin leeyahay wuxuu u ordayaa siduu gacanta arrintaa ugu qaban lahaa. Intii yarayd ee ururada la furay, inta shaqaa u qabtay muraajaceeya oo dib ugu noqda. Inta uu ka soo shaqeeyey muraajaceeya oo inta dib u eegtaan dib u baadha inta uu soo qabtay. Inta saamayn uu ku yeeshay miidiyahana dib u baadha. Taageerayaashiisa iyo isaga goobaha ay ku sugan yihiin iyo mabaadiida ay iibinayaan iyo siday hamuunta u qabaanna isagana eega. Una haystaa awoodda iyo capabilityga uu ku hanan karo ummadda kale reer Somaliland. Taasi waxay ka dhigaysaa qaybta labaad. Waddan isaga dee doodi kama taagno, kama doodayno. Xisbiga Kulmiye dad baa odhanaya sidee UCID ay uga saameyn badataa, wuxuu ahaa xisbilxaakimkii labiyo intaasoo sano oo soo sameynayay. Yes, dabcan intaasoo sano soo sameynayay, laakiin Kaah baa ka saameyn badan saacaddan iminka la taagan yahay, oo ka dhaqdhaqaaq badan, oo kaga guulaystay xildhibaanadii badh. Iska daa Waddani. Waddani isaga waa populationkii Somaliland baa dee waa markab dhaqaaqday oo silsiladii goostay isagu. Laakiin xildhibaanada markaad eegto, siyaasaddii baarlamaanka ugu dambeysay markaad eegto, isaga oo urura inuu axsaabtii Somaliland oo sidan u taagan oo xukuumaddii taagan oo xisbilxaakimkii taagan inuu xildhibaana yeesho, xagge xildhibaanada ka soo baxayaan? 10kii sano mar baa ururada la furaay oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka lagu geli jiray. Tanna waa isa saaro, way ka madax bannaanto, qayb bay ka gelaysaa. Siday ku timi markaa? Speedkay ku timi? Sideebuu imika uga dadaal badan yahay? Sanqadhaasi iminka markay baxdana 99% isagaa ka dheeraynaya inanka heliya kooxdiisa iyo Muuse Biixi iyo Samaala iyo kaga dheeraynaya gobollada. Safarkii uu baxay ninka ku dhadhowaa xisbiga Waddani ee la dhigayey safaradu baxayay deegaanadu ka soo jeedo, ninka meesha lagu eegaa waa number one, waa deegaanku ka soo jeedo, number two-na waa deegaanada labaad. Ayaad ku odoraysaa saaxadda siyaasadeed inta population ee uu haysto ee uga soo baxaya. Deegaanadiisii markuu tegay wacdaru ka dhigay dabcan, oo wacdaro weyn oo ballaadhan ayuu ka dhigay. Halka Kulmiye dee goobtu tegayba siduu ahaa arkaysana habluu niqaamka xidhanayeen, Caynaba wixii ka dhacay waa daawanayseen. Haddaba maqlaysaan deegaanada beeshaydu kasoo jeedo kursiga ay hamuun qabaanoo haba ku riyoonin, oo waxay taagan yihiin darajadii ay beelaha kale soo taagnaayeen markii ay soo socdeen ee ay u ordayeen kursiga iyo hamuunta dheeraadka ah. Muuse iyo beeshiisii baa loolamaysaa. Waxa hardcore u ahayd oo number one u ahayd xisbiga Kulmiye beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal. Beeshii Habar Jeclo idinku warkeeda waa idinka arkaa. Beeshii Habar Awalna siyaasiyiintii iyo shacbigii iyo populationkii waxay ka daaleen saaxadda siyaasadeed ee lagu dawakay ee 7dii sano uu hogaaminayay Muuse Biixi. Haddaba fahanteen, ninka xisbiga gacanta ku hayaana waa Kaahin. Kaahina age buu gaadhay, dementia iska haysata, nin qiimale oo karaamalo ahaa oo intan ka firfircoon oo ka caqli badan oo intan dhaama oo ka degan, laakiin waktiga iyo waayaha helay. Haddaba maqlaysaa, intaad dee Kaahin imika caadi u garanaysa, Kaahinkii hore garanaysaana, weliba dee ninka xaashaan liminka xistixmiyey waayaaba waa ninka jabhadii SNM ilaalin jiray ee inta yaroo hela siiya. Nin adduun u socdayna mu ahayn, nin hanti u socdayna mu ahayn, laakiin iminka uu isku dhex daatayna Kaahin wuxuu isugu dhex daatay maskixiye oo Kaahin oo iska cadhaysan maydaan aragoo deele Muuse uu jilayaaye dee run ka tay oo iminka meeshuu istaagaba isagoo cadhaysan oo dee naftu ka dhacsantuun iska tuuraya oo waxaan laga fiirsan oo aan la shaandhayn idaacadaha lasoo fadhiisanaya oo dee da'dii baa taa keenaysaa. Marka isagu waa da gabid. Qorshaha meesha yaalla ee Kaahin u yaallana waxa weeye Inuu Kaahin Muuse dee Kaahin iska biishado 20-kan kun ee xisbiga xafiiska la siiyo, shandad yaroo Kaahin sito laga dhigo. Dee Muuse yidhi halkaana iska sii laalaadi, annaha mushaharkayga iyo intii aan dalka ka qaatay ayaan sii qaadanaya. Marka maalintii latolu Kaahin lahaa xaggeynu tegaynaa, xaggay tegayaan, dee guryaha iskaga nasanaya. Marka meelaanu tegaynaa ma jirta, 20-ka kun buu Kaahin iska cusleeyahay, cuntido xisbigii Kulmiye gacanta ku qabo. Marka xisbigii Kulmiye taageero ma hayo. Saddex taageeraha foundation uu ahaa waa beesha Habar Jeclo, beesha Habar Awal iyo Arab. Maxamed Cas oo badda laga xanaaqsiiyey, Ciise iyo Maxamed Case horta Kulmiye laguma soo qaadi karo. Arabna mawjado kalaaba u daaran. Beeshii Habar Jeclana waa taa dee warkeedu banaanka ka joogiyo. Muuse way kala haadeen oo way kala farxasheen oo way tagtay oo bannaan bay ka fadhidaan. Beeshii Ciise Muuse iyo beeshii Sacad Muuse ee belweynta Habar Awalna iyaguna loolanka halku ka socdaaba waa halkaa. Hadday xisbi kasta tahay, halka uu loolanku ka socdaa waa halkaa. Beeshuna isbeddel bay diyaar u tahay oo ay qayb ka noqotay. Siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa Waddani bay dhex soo fadhiisteen, qaar fara badanna way soo socdaan. Cabdillahi Bakor baa soo socdaa, Jamaal Cali Xuseen baa soo socdaa, kumanaan kalaa mawjadaha kusoo jira oo waddada soo wada haya. Maalin dhow waa la burqanaya. Inta nin ee iminka telefoonka ku jirta iyo inta habeenkii saqdhaxa imanaysa, qaar xilal Muuse iminka u haya ayaa habeenkii gaari dukhaana soo raacay oo guriga Ciro lagu arkay. Waa golaha wasiirada iyo golaha agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenayaasha habeenkii gaari dukhaana oo madow inta ina Ciro gurigiisa yimaadaan yimaadaa. Waaqac iyo fact jira wey, waa waaqac iyo fact jira iyo reality Radio Alcadaala ay idiin soo gudbinayso oo wax walba daha ka faydaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan ganacsatadii beelweynta Habar Awal, nimankii qandaraasyada haystay, nimankii dowladda iyagu runtii riixi jiray, dhammaantood iyaguna waxay noqdeen qaadhaan bixiyayaashii dhaqaalaha bixinayay ee xisbiga Wadan. Taa markaa idaacaddii Radio Alcadaala iyo Green Book laystaba socday ee kaalinta cajab, kaalinta barwaaqo, meel heblaayo, wixii ma jiraan. Idaacadda Radio Alcadaala waa aragteen inay wixiiba qaadhaan bixiyaal bay noqdeen. Isbeddelkay diyaar u yihiin. Waa ummadii dalkan maal gashatay, maantana u diyaaray in isbeddel dalka ka dhacdo. Dhammaantoodna arrintaasay laynka iyo farsamada u wada raaceen. Waan idiin furaya wax yar kabacdi khadka telefoonka oo qof walba aragtidiisa oo madax bannaan, xilli dambena waynu joognaa dabcan, ayuu dhiiban doonaa oo uu dhinac iyo aragtidiisa ka dhiiban doonaa. Haddaba dhowr qodob baan leeyo. Mid beeshaydaan leeyay, Ayatullahi Garxajis, egas caaqilkiinii hore Radio Alcadaala. Mid idinkaan idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay 33 sano ayaynu dibadda ka taagnayn saaxadda siyaasadeed. Xukun iyo xil aynu qabanno waxay inoogu horreeyey, inoogu dambeeyey guddoomiyihii jabhadda SNM ee ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee Somali National Movement. 2 sano oo kumeel gaara ayuu Cabdiraxmaan Tuur hayey, Xasan Ciise Jaamacna uu ahaa. 2 sano markay dhammaatay, si dimuqraadiyada oon habeen loogu darin ayaa magaalada Borama xilka xayuubin uu halkaa ku dhiibay oo tala ka timi Calan Cas Muuse Biixi iyo kooxdiisii. Ilaa intaa intii laga soo wareegay kursiga Somaliland waxaynu ahayn la xukumayaal, waxaynu ahayn cashuur bixiyayaal, waxaynu ahayn muwaadiniin u daacada dalkooda iyo deegaankooda. Maynaan kala jeclayn in waxaynu aaminsanayn in qof waloo reer Somaliland la xukumi karo, waxna xukumi karo. Waxaynu ahayn dad runtii ku qanacsan waxqabad la'aanta oo iska fadhiyo, nabadooda jecel, saaxadda siyaasaddana tijaabinaya. Waxaynu ahayn dad doorta madax kasta. Waxaynu ahayn raggii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal gacanta u taagay 12 sano qayb ka ahaa xukunka inuu fadhiyo. Waxaynu ahayn dadkii Daahir Riyaale tusay inaan dalka la kala lahayn, Burta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid in loogu dhawaaqa ay xaq tahay, dastuurkuna qoray in la doortana uu xaqu leeyahay. Waxaynu ahayn dadkii yidhi Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Waxaynu ahayn dad nabadda ka shaqeeyo, madaxweyne walow yimaadaba nabadda kala shaqeeyey. Waxaynu ahayn dadkii Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo Hotel Ambassador Star uu yidhi 10,000 oo cod ayaa Salaxley layga keena. Mahad gaarana waan idinku diraya. Waxaynu ahayn dadkii uu Cadaami hogaaminayey ee xisbiga Kulmiye iyo Axmed Siilaanyo lagu hogaaminayey. Waxaynu ahayn dadkii Gaboose hogaaminayey ee Axmed Siilaanyo lagu hogaamiyey. Waxaynu ahayn dadkii Siiraanya ku tilmaamay khudbad taariikhiya uu yidhi isagoo Siciid Garxajis sheegaya, waa balli iyo haro, qof waliba halkuu gaadhuu ka darsadaa. Waxaynu ahayn dadkii balliga iyo harada cid kastoo haraadani Koobka biyaha u daraysay. Waa taariikh qoran oo Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo.